Munaasabadan oo ay soo maamuuseen qeybaha kala duwan, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta Madrasatu Tawfiiq ee xerada qaxootiga ee Xagardheer, ayaa waxaa markaasi lagu xuseeyey Macalin Xasan Kamboni oo ahaa mid ka mid a macalimiintii usoo halgameeyey diinteena ama barista ardayda Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada iyo weliba culmo-uldiinka xerada qaxootiga Xagardheer, waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado markaasi ka turjumaya muhiimadda ay leedahay in markaasi la xuso ama la xasuusto macalimiintii ka dambeeyey in diintan meel fiican ay soo gaarto. Haddaba waxaa meesha ka hadlay qeybaha kala duwan, culimmadii kasoo qayb gashay iyo sidoo kaleeto bulshadii halkaas ay imaatay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu daafurtay aayadaha Qur-aanka Kariimka, salliga Nebiga, waxaana kusii xigsaday khudbadihii halkaasi laga jeedinayey.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم. إن العزة لله جميعا. هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد. محمد محمودنا مرادنا لغايه. اللهم صل على محمد. محمد محمودنا مرادنا لغايه. اللهم صل على محمد. لنا مذهبنا عدنان آخر جده. اللهم صل على محمد. والناس كلهم فتى ونحن من غلمانه. اللهم صل على محمد. والناس كلهم فتى ونحن من غلمانه. اللهم صل على محمد. والأمان للورى أهل السماء وأرضه. اللهم صل على محمد. يا ربي يا رحمن كن لنا بلغ رضاته. اللهم صل على محمد. يا ربي يا رحمن كن لنا بلغ رضاته. اللهم صل على محمد. والصلاة والسلام على النبي وآله. اللهم صل على محمد. والصلاة والسلام على النبي وآله. اللهم صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta halkan waxaan isugu imaanay ziyaaradii weyneyd macalinkayna Macalin Xasan Kamboni, oo markaasi ka mid ahaa macalimiintii usoo halgamay Qur-aanka Kariimka ama aan dhihi karno diinta Islaamka. Ziyaartan waa ziyaaradii 11aad ee macalinka lagu xasuusto ama loo qabto. Ziyaartan waxay ka dhacaysaa xerada qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, gaar ahaan masaajidka Tawfiiq ee saxarada qaxootiga Xagardheer. Taariikhdan maanta waxay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2025, kuna astaysan 22-ka bisha Carafo 1446. Waana ziyaarta Macalin Xasan Cusmaan, kuna magac dheer Macalin Xasan Kamboni, waana ziyaartii 11aad. Culmoodiinka waxaan ka raaligelinayaa, aniga qof oo cilmi u saaxiiba miihi, waan idinka raaligelinayaa.
Meelahan baa laga soo qabtay, marka waan idinka raaligelinayaa. Marka halkan waxaa liisoo waxay tahay in culimmada aan u kala qaybiyo munaasabad inta ay socoto ama waqtiyada aan u kala qaybiyo, qof walba meelkiisa aan ku waco. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa waqtigoo dheer ama waqtigoo kulul in qof kasta oo meeshan soo istaago waqti kooban oo cayiman uu markaasi u qaato, si markaasi halkan aan markaasi aan ugu daahin ama kuleelka aan ugu daahin. Qabow baa jira, laakiin masaajid markii la soo galo kuleel yaraa la dareema, sababtoo dadkii ayaa markaasi isku cishmaayo kuleelkii iyo wixii markaasi meesha ka soo baxayo. Marka qof kasta oo halkan fadhiyo ama u yeero, waxaan ka codsanayaa qofka ugu dheer ha qaato 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo qofka ugu dheer ha qaato, si markaasi aan halkan dhaqso ugu tagno. Inta aan halkan markaasi fadhina ictikaaf aan niyeysano, teleefanada aan yarayno, allabariga aan badino, maadaama aan isugu imaanay goob markaasi cibaado ah. Waxaan isugu imaanay waxay tahay qof markaasi diinta usoo halgamay in markaan halkan aan ku xusuusno iyo waxyaabaha markaasi diinta Islaamka ay ka leedahay inaan halkaan ku dhegaysano. Mashaa'iqdii iyo macallimiintii iyo ardaydii iyo xertii kale ee meeshaan fadhiisana aan si markaasi xushmad leh aan isku dhegaysano. Munaasabadda ayaan u gudageli doonaa haddii Alle. Waxaan markaas u mahadcelinaya dhammaan qaybaha kala duwan ee munaasabadda kasoo qayb galay, uga horeeyaan mashaa'iqda qaybahooda kala duwan, mashaa'iqda, maadixiinta, xirta iyo ardayda kale ee haatan ma baranaysa Qur'aanka Kariimka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, waxaa markaasi idinkuga khayr badan qofka Qur'aanka barta, haddana qofka dad kale sii bara ayaa idinku khayr badan. Qur'aanka marka waxaa waaye waa meel weyn ayuu markaasi, markaan nahay muslimiin, meel weyn ayuu naga saaran yahay. Marka aan ku dadaalno barashada Qur'aanka Kariimka.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay ayaa mahad iskale, walaalayaal, nagu kulmiyey beydkiisa, annagoo ku gudanay waajibaadka Ilaahay uu na saaray oo salaada duhurka ah, haddana kusii guda jirna ictikaaf. Siduu xiriiryahaba noo xasuusiyey, nin walbaba ictikaaf ha niyeysto. Daqiiqadaha inta fadhida ayaa ku anfacayo, aakhiro ku anfacayo, qabriga kuula anfacayo. Awalan, walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Dad hadday meel iskugu imaadaan, waxaa laga maarmaanaya cabsida Ilaahay inay isu dardaarmaan. Insha Allahu tacaala, aayaddaas aan ku furtay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay ka cabsada, cabsida mideeda dhabta Ilaahay ka cabsada, hana dhimanina idinkoo muslimiin ah, ogey ha dhimanina. Marka cabsida Ilaahay aan isu dardaarmaynaa si guud ah. Tan koowaad, waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay, alxamdu lilah, Ilaahayga naga dhigay dad muslimiin, dad islaam ah. Waxaa waaye nimco Ilaahay uu bixiyey, nimcada ugu weyn waa nicmat lislaam waliimaan. Qofka hadduu Ilaahay ka dhigo qof islaama oo Ilaahay iimaan uu siiyo, nimco ka weyn oo la siin lahaa male. Marka taa inaan u ogaano horta nimco weyn inaan ku sugannahay. Nimcadaasna waxay u baahan tahay in lagu shukriyo. Nimcadaa marka haddii lagu shukriyo, Ilaahay waa kuu ziyaadinaya, siduu Ilaahay aayaddiisa Qur'aanka uu noogu sheegay: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ilaahay mahadii kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan, culummada, maadixiinta, macallimiinta, odayaasha, dhammaan dumarka. Waad ku mahadsantihiin sidaad u soo ajiibteen yeeritaankii ama wicitaanka idin wacnay, una howshaan khayraadka aad noola qabateen. Wax walbo wanaag in lasu kaalmaysto Ilaahay noo tilmaama. Ilaahay wuxuu leeyahay: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Isu kaalmaysta wanaagga, dembiga iyo ismigana ha isu kaalmaysanina. Marka intaa waxay iskugu imaadeen mu'miniin ah siyaarada macalinka iyo maaragtay inay ka qayb qaataan, ciddii qiro ugu qayb qaadatay, ciddii qurbaan ugu qayb qaadatay, ciddii wax walba iyo muxaadaro iyo wanaag ugu qayb qaadatay, dhammaan waad mahadsantihiin saad u soo ajiibteen.
Allahu tacaala, muxaadaro ayaa sheekha iga dambeyn doona, aniga waa un soo dhaweyn bay kelmadeyda tahay. Marka insha Allahu tacaala, saad og tihiin, ziyaaradan waqti badanaa soo waday. Masaajidkan qaabkan hadda aan u qabanayno 2020-kii laga soo bilaabo ilaa iyo hadday masaajidkan ku socotaa, waa muddo 5 sano. Markaan sanadkaana shan eh, laakiin ziyaarada say ku soo bilaabatay iyo qaabkeeda wuu u horreeyeyo, siduu xiriiryaha u sheegay, ilaa iyo 11 sano ayay socotaa. Marka nin walbana wuxuu shaqaystay unbuu adduunkan unbaa macnaha ka harayo. Marka munaasabadan macalinkan maanta aan iskugu imaanayna waa macalinkana soo quraan baray annaga. Mar walbana waxaan iskugu imaadaa xasuus iyo xaflad loo dhigayo, waa wax raad uu ugu tagay waa adduunyadan. Nin walba marka maantaad fursad haysataa, waxyaalaha ku anfacayo, qabriga kugu anfacayo, inuu qofku ku dadaalo oo Qur'aanka baritaankii in la barto Qur'aanka oo dadka lasii baro. Waxaa kaloo isku dardaarmaynaa, walaalayaal, mar walba Ilaahay dikrigiisa inaan macnaha aan ku dadaalno. Dikriga Ilaahay waa waxa maqaamka adduunya intuu aakharaba lagu gaarayo, waa waxa qalbiga uu ku degayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri Illaahi, alaa bidikri Illaahi tadma'inu lquluub." Waxa quluubta dejinayo looma tilmaamin maal fara badan, owlaad fara badan looma tilmaamin. Waxa qalbiga dejinaya waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahayna waxaa ugu horeeya Qur'aanka Kariimka ah iyo ma aragtay dikriga kale oo adkaarta, subxaana Allahi walxamdu lilah. In mar walba uu qofka intuu maalaa yacniga iyo waxyaalaha uu ku dadaali lahaa, dikriga Ilaahay mar walba inuu xasuusto. Waatuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Arraxmaan, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi." Waa kelmado ku fudud carabka, ma aragtay, miisaanka markii la saarana aad u culus. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan. Subxaan Allahi markaan dhahdo, miisaanka waxa ay keenayso waa wax aad u badan. Marka intuu qofka iska sheekaynayo, maalaa yacni uu ku jiro, waxa aad u fiican inuu dikriga Ilaahay u haayo oo Qur'aanka uu horeeyo, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allahi walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qofka inuu ku dadaalo, maxaa yeelay acmaasha waa la miisaamaa maalinta aakhira. Ilahi wuxuu leeyahay: "Faamaa man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya." Ninkii miisaankiisa uu cuslaado oo wanaaga ah, macnaha faamaa man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wuxuu ku noolanaya noolal Ilaahay uu raalli ka yahay. Miisaanka waxa cuslaynaya marka ma aha waxyaalahan aan ku daalaynay adduunyadan ma aha, waa kelimadaas aan soo sheegnay, Qur'aanka Kariimka ah, salliga nabiga, subxaana Allahi walxamdu lilaahi, walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, baaqiyaat saalixaat. Ilahi wuxuu leeyahay: "Almaalu walbanuuna ziinatu xayaati dunya walbaaqiyaatu saalixaat." Baaqiyaat saalixaadka marka waa dikrigaas iyo subxaana Allahi walxamdu lilahi, walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, laa xawla walaa quwa. Marka qofkii intuu maalaa yacniga iyo fadhi ku-dirirka iyo siyaasadda waqtigiisu ku dhiman lahay, inuu meel iska fadhiisto, dikriga Ilaahay u hayo, miisaankiisa uu ka marayo. Qabriga waxaan u soconnaa mugdiga badan, halkaasuu Ilaahay maaragtay kugu iftiinanayaa. Marka waxaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala, waa soo gaabinayaa, inaan cabsida Ilaahay aan ku dadaalno, dikriga Ilaahayna aan ku dadaalno. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه اصطفى، عد ما بدا وغفى، مع سلام الله سرمدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه اصطفى، عد ما بدا وغفى، مع سلام الله سرمدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه اصطفى،
Radia Allahu canhu wuxuu yidhi taqwada markuu tacriifinayay: alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn oo jaliilka ah oo laga baqa wey, waalcamalu bitanziil, in lagu camalfalo kitaabka Qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey. Qur-aanka waxana uu kaa reebi, waxana uu ku fari. Marka Qur-aanka oo lagu dhaqmo ay ka mid tahay taqwada Ilaahay. Waalqanaacatu bilqaliil, shayga yar Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdaa la doonaya. Waxaas Ilaahay ku siiyo inay khayr ku yihiin inaad ictiqaadisid oo aad ku camalfashid weeyaan. Walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinka rarashada ah ee dambe ee qiyaamaha ahna inaad u diyaargarowdaa la doonaya, isticdaada lagaa doonaya. Maxaa yeele qofka meesha loo joogo ma og. Janna inaad gashid, inaad naar gashid, waxay ku xirantahay dhimashadaada keliya. Dhimashada markaad dhimatid, markiiba waxaa kuu bilaabanaya camalkaad samayn jirta. Hadduu wanaag ku ahaana, wanaaggiisii tamaraadkiisaa kuu bilaabanaya. Haddii camal xun uu ahaana, camalkii xun ciqaabkiisaa kuu bilaabanaya. Marka maxay ku xiran tahay? Xilliga aad dhimato keliya. Xilliga aad dhimanaysid marka adigu ma ogid. Walidaa sidaa aawadeedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahday: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdath ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Wuxuu yidhi waxaa dhowaatay saacadda qiyaamo. Saacadda qiyaamo way dhowda. Man maata qaamat qiyaamatuhu, qofkii dhinto qiyaamadiisa meeshaasay ka bilaabanaysaa. Wahum fii gaflatin mucriduun, waxay ku sugan yihiin waxaa la yidhaahdaa gafla, hilmaan. Hilmaanay ku sugan yihiin. Bini aadamku maanta siduu u camal falaya markaad fiirisid, waxay ku tusinaysaa in qofka uu hilmaamsan yahay qiyaamaha oo dhan. Maxaa yeelay camalka qiyaamaha kuma dadaalayo, ma sameynhayo. Wahum fii gaflatin mucriduun, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdath ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Qur-aanku ma soo dego, aayaadka Qur-aanka oo qiyaamaha ka hadlayeen, waciidka Ilaahay ka hadlayeen, markii loo sheegana ma dhegaysanayaan ilaa wahum yalcabuun, ayakoo ciyaarhay mooge. Ciyaar ciyaaray ka dhiganhayaan, way dheelhayaan, kuma camal falayaan. Walidaa sidaasu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda aayad lamida wuxuu ku yidhaahday: waandirhum yowma alxasrati, waandirhum yowma alxasrati. Waxaad ugu digtaa, Nabillaahi Maxamedow, qiyaamaha qomamada maalinkeeda. Waa maalinka qofka bini aadamka u qomamoonayo. Haddii camal xun uu soo sameeyena uu ka qomamooni, hadduu camal wanaagsan sameeyena wuxuu u shalaynayaa maxaad usoo siyaadsan weysa camalkaas. Marka tacriifka uu ka bixiyey Sayidina Cali maxaa ka mid ahaa? Alisticdaad liyowmi raxiil. Maalinkan rarashada ah qofka inuu u camalfalaa la doonaya. Haddii marka camalfalkii aakhire aan lagaa haynin, waxay ku tusinaysaa inaadan Ilaahay ka baqan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah sheekha la dhihi jiray Dalqa Ibnulxabiib oo taabici ka mid ah, markuu tacriifinhaya taqwada wuxuu yidhaahday: attaqwa camalun bidaacati illaah, waa camalfal daacada Ilaahay la camalfalayo, daacada Ilaahay la camalfalayo, calaa nuurin min Allah. Waxaana lagu camalfalayaa nuur Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Nuurka waxaa weeye nuuruliimaan weeye. Nuuruliimaanu Ilaahay qalbigaada gelinayaa. Nuuruliimaankaas qalbigaada hadduu xan ku ziyaado nuurka, waxaa imaanayo alinbicaad ilaa daacati illaah. Daacada Ilaahay aad u dirsanaysaa. Daacada Ilaahay waxa inuu ziyaadiyo aad jeclaatid keenayo waa iimaanka nuurka qalbigaada gelayo. Marka wuxuu yidhi camalun bidaacati illaah, daacada Ilaahay oo la camalfalo, calaa nuurin min Allah, nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaado iimaankii lagu camalfalo, makhaafatan min ciqaab illah, ayadoo laga baqaayo ciqaabka Ilaah. Markaad camalfalka samaynaysid, nuurul iimaana qalbigaada ku jiro, cabsi Ilaahayna way kugu jirtaa oo makhaafatan min ciqaab illah, ciqaabka Ilaahayna waad ka baqay. Marka qofka haddii sidaa camalkii daacada Ilaahay uu sameeyo asigoo iimaan leh, makhaafatan min ciqaab illah, ciqaabka Ilaahayna ka baqayo, fa haada huwa almuttaqi, kaa wuxuu noqonayaa taqi ayuu noqonayaa buui, taqi ayuu noqonayaa. Alkhaliifatu alkhamis Cumar ibni Cabdilcaziiz radia Allahu canhu markuu tacriifinhaya taqwada wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa ficlu awaamir illaah wa tarku nawaahi, Ilaahay awaamirtii uu ku saaray oo la faro, nawaahidii Ilaahay uu ka reebana laga reebtoomo, ayaa waxaa la yidhahdaa taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alimaam Abu Xaamid Alghazaali radia Allahu canhu wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aclamu bisilaaxi alcabdi, yidhi cabdiga waxa wanaagga u ah, nin wali, bini aadam walibaba Ilaahay wuu og yahay wixii wanaag u ah, wixii wanaag u ah wuu og yahay. Walow kaana fi lcaalami khaslatun hiya wa ajmaca lilkhayr, khayrkana kulmin badan, khaslo oo addoonka wanaaggiisa uu ku jiro adduunya iyo aakharo, oo khayrkiisa dhanna uu ku helayo, wa acdam liljr, ajarkana aad uu ugu badan yahay, wa ajalu lcubuudiya, cibaadadana aad ay ugu weyn tahay, hadduu Ilaahay og yahay, hadduu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala, la amara, Ilaahay wuxuu amri lahaa arrintaas cibaada, Ilaahay addoomihiisu fari lahaa arrintaas sameeya u dhihi lahaa, wa khawaasa, dadka khaaska ah oo rususha Ilaahay ah ayuu fari lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka faray taqwada. Walaqad wasayna aladiina uutuu kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Wuxuu Ilaahay faray dadka hadda joogo iyo dadkii ka horreeya oo rususha iyo dadkii wanaagsanaa ah taqwada Ilaahay wey. Marka Ilaahay wuxuu og yahay aslax cabdi wax u wanaagsan oo adduunye aakhare wanaag uu ku gaarayo oo cibaadada Ilaahayna ku weynaya daacada taqwada Ilaahay ay tahay subxaana wa tacaala. Marka haddii khaslada taqwada wax ka wanaagsan ay jirto, dadkii hore iyo dadkan dambaba labadaba Ilaahay waa fari lahaa subxaana wa tacaala. Marka maxay tusinaysaa? Khaslo ka wanaagsan taqwada Ilaahay ma jirto subxaana wa tacaala. Taqwada Ilaahay khaslo ka wanaagsan ma jirto. Sayidina Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa loo yimid, saxaabiyaa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhahda, "Sayidina Abu Hurayrow, taqwo maxaa la yidhahdaa?" Markaasuu Sayidina Abu Hurayra jawaabuu siiye, wuxuu yidhi, "Fahal mashayta calaa ardin daa shawk?" Ardo qodaxley ah oo qodax leh weligaa ma martay? Markaasuu wuxuu yidhahday ninkii, "Haa." Markaasuu wuxuu yidhahday, "Maa sanacta? Maxaad samaysay markii dhulka qodaxleyda aad maraysa? Maxaad samaynaysa?" Markaasuu wuxuu yidhaahday, "Waan xanjeeranhaya, shamirtu, waan xanjeerana oo marooyinkii maradii aan kor u qaadana, taxadarna waan ku soconaa, lugta meeshaan dhigaya waan fiirin, meeshaan lugta dhigaya hadday qodax leedahay waan ka meel ka sokaan dhigayaa, ama waan ka tilaabana meel ka sarraysaan dhigaya, ama waan ka leexinaya. Saddexdaas baan samaynaya si lugtaan oogu ilaaliyo qodax." Markaasuu Sayidina Abu Hurayra wuxuu yihi, "Daaka tuqaa, taqwada waa taas wey, daaka taqwa, taqwada taas wey, Alla ka cabsi lagu sheegaya taa wey." Maxaa laga wadaa? Ficilka intaadan samaynin ka fiirso, hadalka intaadan ku hadlin ka fiirso. Hadalkaan hadal khayr ku keenaya miya mise hadal ciqaab Ilaahay ku keenayo wey? Ficilkaan ficil khayr ku keenaya miya mise ficil ciqaab Ilaahay ku keenayo wey? Iska fiiri.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم للنبي من في المدينة.
صل يا ربي وسلم،
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم للنبي من في المدينة. ليتني كنت أنيسا لا يرى إلى المدينة. ليتني كنت بعيرا يعلو الناس المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم.
الله، ليتني كنت ترابا حلها أهل المدينة. ليتني كنت ثمارا يرتجي من في المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم للنبي من في المدينة.
الله، ليتني كنت جليسا تحت روضة المدينة. ليتني كنت حماما تتغنى بالمدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم للنبي من في المدينة.
الله، من قبر المدينة، ليتني كنت دواما زائرا تلك المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم لنبينا بالمدينة.
صلوات الله تغشى مصطفى ما بالمدينة، وعلى آله وصحبه وعلى آل المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم لنبينا بالمدينة.
صلوات الله تغشى مصطفى ما بالمدينة، وعلى آله وصحبه وعلى آل المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم لنبينا بالمدينة.
للنبي ما في المدينة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم صل عليه. Sala Allahu wasalam caleyh. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii munaasabadayna ama aan ku xasuusanayno ziyaaradii macalinkeena Macalin Xasan Cusmaan, ku magaca dheer Macalin Kaabuni, oo ziyaartiisa 11aad maanta aan halkan u fadhino xerada qaxootiga ee Xagar Dheer ee dalkani Kenya, gaar ahaan masaajidka Masjid Tawfiiq ee xerada qaxootiga Xagar Dheer, kuna yaala xaafadda loo yaqaano Hooli Ishow. Guntiga godi aan soo gaarnay, waxaan kusoo dhaweyn doonaa ama noo duceyn doonaa, ducada ugu dambaysa noo duceyn doonaa macalinkeena, asigana in badan diinta usoo halgamay, Macalin Yarow, oo ka mid ah macalimiintii markaasi ardayda faraha badan ee macalimiinta faraha badan qaarkood wax ka soo baray ama wax ku baray xerada qaxootiga ee Xagar Dheer. Macalin Yarow, kusoo dhawow.
Ducada marka xoogaho dadka saaxiibulmuraad baa wax sheegteenoo waxaa la yidhi cudur baa la sheegay dadka xanuunsan yahay, dad muraad badan. Marka insha Allahu tacaala markaan hadda ducada aan dhameeyo kadib faataxaan marayna, dadkaasaan faataxa u marayna insha Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آباءنا واغفر لأمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا، احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.